Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagoo careysan waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo fashil noqday, beesha caalamka oo tallaabooyin deg deg ah dhowaan qaadi doono, war-saxaafadeed dheer oo laga soo saaray sababta keentay inuu shirkani uu fashilmo, iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka uu dib ugu laabanayo goobihii ay kala deganaayeen. Muqdisho maxay keli doontaa toddobaadyada soo aadan? Faahfaahin iyo sidoo kale warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagoo careysan waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana muddo 2 toddobaada waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Muddo 2 maalin oo ka mid ah waxa uu ka qayb galay shir ka dhacayay Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo lagu lafagurayay xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo sidoo kale shirkan sidii xal degdeg ah markaasi loogu heli lahaa. Dhinacyadu waxay dhammaantoodba markaasi ay isku fahmi waayeen, tanaasulna markaasi ay ka muujin waayeen shirkan iyo sidoo kale qodobada looga hadlayay. Madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku adkeysanayeen midba midka kale in uu markaasi uu qodobadiisa uu xajisto. Mucaaradku waxa ay markaasi dowladdu ay cadaadis ay ku saarayeen in saddexda dowlad goboleed ee Puntland, aan idhaahdo waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo madaxdoodu muddaxileedkoodii dhaafay doorasho dadka inay galaan, iyo sidoo kaleeto inay dowladdu ay ka laabato wax ka beddelka ay ku sameysay cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda dhinaceedu qodobada markaasi u xirnaa sidoo kalena lama taabtaanka ahaa waxaa ka mid ahaa: kow, in markaasi aanan la faragelinin arrimaha dastuurka, sidoo kalena baarlamaanka loo daayo, iyo labo, in doorashada golaha deegaanka aanan dib loogu laabanin, sidoo kalena lasii ambaqaado doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka markaasi uu aaday. Dhammaanba qodobadaasi oo dhan ayayna dhinacyadu isku mari waayeen. Doodan ayaana muddo 2 maalin ah taagneed, natiijo laan ayayna sidoo kale shirarka ay markaasi ay kusoo dhammaanayeen. Ugu dambeyntii maanta ayaa mar kale waxaa la qorsheynayay in madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku kulmaan Villa Soomaaliya, laakiin mucaaradka ayaa markaasi ka dhaga fureysay dalab kaga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo loo dhiibay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaana sidoo kaleeto waxa uu la kulmay xubnaha mucaaradka, waxa uu isku dayay inuu qanciyo, laakiin dhammaanba waxay noqotay in ay ku qanci waayaan hadallada iyo sidoo kaleeto qorshaha uu markaasi u waday Faarax Sheekh Cabduqaadir. Intaas wixii ka dambeeyey Faarax ayaa dib isaga soo laabtay hotelka lagu magacaabo Airport. War-saxaafadeed ayayna sidoo kale mucaaradka ay soo saareen, iyagoona sidoo kaleeto markaasi shaaciyey in ay aada ugu xun yihiin shirkani inay markaasi ay fashilisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Farambi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena markaasi qeyb ka ahaa xildhibaanadii maanta sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeeda ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna kusoo saareen warkooda oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cududaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacay. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland waxaa hadda soo wajaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah waan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, war-saxaafadeedka ay maanta ay soo saareen mucaaradka oo ka koobnaa laba bog ayaa si kulul waxay markaasi ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxay shaaciyeen in waddo kasta markaasi ay mareen oo xal lagu gaari karo, laakiinse dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhammaanba ay diidaneed in wadooyinkan xal deg deg ah loogu helo, sidii markaasi arrimaha ismariwaaga siyaasadeed ee taagan xal deg deg ah markaasi loogu helo. War-saxaafadeedka ayaana sidoo kale waxaa akhrinaya mid ka mid ah xubnaha mucaaradka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororhsi. Haddaba, goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale, in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan Doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedeeda iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay, u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Mar hadduu burburay.